Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe dhe, gambaleelka furo, like iyo share iyo commentigana waa xaggaada. Ramadaan mubaarak. Weli waxaa waaye Ramadaankii. Maanta waxaa la yidhi waxaa la dhammaystirayaa berri 30-ka Ramadaan. Axadda ayaa ciidda noqon doonta, insha Allah. Ciid mubaarak ayaan idiin sii horumarinayaa, ciid wanaagsan. Ramadaankana insha Allahu kheyrkiisa Allahna waafajiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo, haddii Allah yiraahdo, arrimo soo kordhay. Lacagihii la dhahayay mar kale ayaa shacabka la siinaya, xaggee ku dambeeyeen, unemploymentiga iyo arrimo fara badan. Madaxweyne Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu shalay la kulmay xubnaha sarsare ee xisbiga Republicanka in uu waxay qorsheynayaan in la jaro lacagta unemploymentiga oo ay dadku qaataan, laga gooyo, si dadku shaqada ay ugu laabtaan. Inta badan goobihii laga shaqayn jiray ayaa waxay soo tabinayaan dadkii inay diidan yihiin inay shaqadii dib ugu soo laabtaan. Sidaa la socotaanba, 50-ka wadan qayb ahaan waa la furay oo hadda 50-kan way shaqaynayaan, inkastoo gobolada qaar kiisasku ay sare u kaceen, kuwa haasu ay dhaceen, halka kuwa kalena ay dhexdhexaad yihiin. Haddana madaxweynaha waxa uu sheegay in lacagta $600 oo dowladda federaalka ay bixiso oo dadka shaqala-aanta, caymiska shaqala-aanta ay ku qaataan ah, in la jari doono sida ugu dhaqsaha badan, si dadka loogu dhiirigeliyo inay shaqadii ay dib ugu laabtaan oo ay dib u shaqaystaan. Dadka qaar waxay leeyihiin lacagtii aan ka heli jiray goobta aan ka shaqeeyo ka badan ayaa anigoo gurigeyga jooga helaya, maxaan marka nolosheyda risk u geliyaa oo aan shaqadii u tagaa, isla markaana shaqadii oo aan la hubin xaaladda caafimaad ee ka jirta dadka imaanaya shaqada oo soo shaqada kusoo laabanaya? Marka hadda waxa ay xisbiga Republicanka oo madaxweynaha iyo weliba xubnaha ugu sarsareeya ee sanadka ay qorsheynayaan in la jaro lacagtaasi $600 ah oo dadka ay caymiska ay ku qaataan shaqala-aanta oo ay xareeyeen. In ka badan 38 milyan iyo bar ayay gaartay dadka caymiska shaqala-aanta codsaday ilaa iyo bartamihii bishii March, markii dalka ay ka bilaabatay in la kala xiro oo lockdown la geliyo. Marka hadda waxa ay qorsheynayaan xisbiga Republicanka oo madaxweynaha hogaaminayo sidii loo jari lahaa lacagtaasi $600 oo dowladda federaalka ay siinaysay dadka caymiska shaqala-aanta codsaday. Lacagtan $600 sideedaba waxay ku ekeyd 31-da in bisha July oo la qorsheynaya bisha toddobaad dhammaadkeeda in la joojiyo, laakiin hadda waxaa laga yaabaa ka hor in la joojiyo, sida madaxweynaha iyo weliba xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga Republicanka ay hadda ka dhawaajiyeen. Dad badan ayaa lacagtaas qaadanayay toddobaadyadii ugu dambeeyey, hadba say dadku u kala horreeyeen. Dad ayaa mar hore codsaday, dad ayaa mar dhexe codsaday, dad ayaa dhowaan codsaday oo aan weli loo bilaabin. Kuwan waxaa laga yaabaa wiig iyo laba wax lamida inay qaateen. Marka hadda lacagtaasi $600 dowladda federaalka ay bixinaysa, qorsheedu waxa ay madaxweyne Donald Trump uu sheegay in la jari doono si dadka loogu dhiirigeliyo in shaqooyinka ay dib ugu laabtaan. Dad badan, goobo badan oo mas-uuliyiinta shaqada goobaha shaqooyinka ayaa waxay sheegeen in dad shaqadii ay soo xaadireen, haddana 2 maalin kadib ay joojiyeen shaqadii oo ay dib guryahooda u joogeen si ay u helaan lacagahaasi $600 oo dowladda federaalka ay bixinayso. Sidoo kale arrimihii lacagtii la doonayay shacabka in mar kale la siiyo, waa tii xisbiga golaha wakiilada ama aqalka hoose ay toddobaad ka hor ansixiyeen lacag 3 trilyan oo dollar ah, laakiin hadda waxaa soconaysa in sidoo kale lacagtaasi weli xisbiga Republicanka, sidaad la socotaan oo senadka ku badan, ay doonayeen in lacagtaasi ay kasoo horjeesteen. Laakiin hadda madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha aqlabiyadda golaha senadka Mitch McConnell labaduba waxa ay sheegeen in suuragal ay tahay in lacag kale mar kale dadweynaha la siiyo. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Steve Mnuchin ayaa isaguna aan meesha ka saarin suuragalnimada in weji kale oo lacag dadweynaha lagu siinayo ay jirto. Marka maanta ayaa fasax 10 maalmood oo u bilowday aqalka sanadka, 1-da bisha ayay dib usoo laaban doonaan. Sidoo kale midka ilaa iyo afar senator oo ka mid ah senatarada xisbiga Republicanka ayaa iyaguna taageeray in shacabka mar kale in lacag la siiyo, waxaana qaarkoodba ay sheegeen inay sharaf darro tahay in aqalka sanadku ay fasaxaadaan xilli shacabku ay lacag u baahan yihiin. Waxaana ka mid ah senatarka laga soo doortay Colorado oo isaguna sheegay in loo baahan yahay in la siiyo shacabka mar kale lacag kale la siiyo. Waxaana hadda weli wada hadal ka jira sidii lacagahaasi loo siin lahaa. Dhowr goobood amaba dhowr waxyaabood ayaa jiray oo ah in gobolada keliya lacag la siiyo oo shacabka aan la siin, laakiin hadda waxaa madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiga Republicanka oo shalay Aqalka Cad kulan ku yeeshay Ay isku raaceen in ay suuragal tahay oo aan meesha laga saarin in shacabka mar kale in lacag la siiyo, taasi oo wadahadalkeeda uu soconayo. Xisbiga Dimuqraadka, sidaad la socotaanba, iyagu aad ayay ugu ololeynayaan arrintaas, maadaama doorasho ay soo socoto, wadanku doorasho u gelayo, loolanka labada xisbina siyaasadooda sidoo kale arrimahan ay gashay. Haddana waxaa macquul ah in xisbiga Republicanka oo iyagu aada uga soo horjeeday in weji kale oo lacag kale la bixiyo, hadda ay ka fikirayaan sidii shacabka mar kale in lacagtaasi loo siin lahaa, iyadoo hadda ay socoto dadaalkaasi oo wadahadalka uu socdo. Madaxweynaha iyo weliba hogaamiyaasha xisbiga Republicankana waxa ay sheegeen inay suuragal tahay in weji kale oo labaad uu jiri karo oo lacag dadweynaha lagu siin karo marka ay fasaxa kasoo laabtaan sanadka 1da bisha, inta aan la gaarin 4ta Julaay oo ah fasaxa labaad oo aadi doonaan. Muddadaasi bil ku siman ayaa la filayaa inay ka doodaan dhammaanba sharciyada jira ee la doonayo in dadka ama shacabka lacag kale lagu siiyo. Sidoo kalena lacagtii $2,000 ahayd oo qaar ka mid ah xubnaha soo jeediyeen Demoqraadka, iyaguna waxaa jira petition ilaa 250,000 oo qof ay hadda saxiixeen oo iyadana la doonayo in lacagtaasi dadweynaha lagu siiyo, laakiin lama hubo ma waxa ay noqon doontaa lacagtan kale mase waxay noqon doontaa taasi labada kuna midda la ansixiyo oo sanadku ay meel mariyaan. Lacagtan 3 trilyan ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay aqalka hoose ee Maraykanku ansixiyeen, xisbiga Republicanku si cad ay uga soo horjeesteen. Madaxweynahana waxauu sheegay inuu veto saari doono, laakiin wadahadal ayaa socda hadda oo labada xisbi iyo weliba sidii xisbiga Republicanka loogu qancin lahaa in dadweynaha mar kale lacag la siiyo. Sidoo kale gobolada wadanka oo iyaguna dhaqaala darro baahsan ay soo wajahday sababo la xiriira cudurkan coronaviruska, iyagana lacaga loo siin lahaa. Shir jaraa'id oo maanta madaxweynaha uu qabtay waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dabayaaqada toddobaadkan ama Sabtida iyo Axadda la furo goobaha cibaadada sida masaajidda iyo sidoo kale kiniisadaha, isagoo sidoo kale ugu baaqay guddoomiyaasha gobolada in loo baahan yahay in la furo. Waxaana uu ku hanjabay in isagu uu furi doono, inkastoo madaxweynaha uusan awood u lahayn. Haddana guddoomiyaasha gobolada ayuu wuxuu ka codsaday in goobaha cibaadada la furo maalmahan Sabtida iyo Axadda oo beri iyo beri dambe ah oo ku aadan, taasi oo aan la ogeyn sida ay guddoomiyaasha goboladu ay aqbali doonaan. Gobol kastana waxa uu samaystay istaraatiijiyadiisa ku aadan qaabka gobolkaasi uu furayo dhowr weji ah. Ilaa iyo 17 gobol oo dhinaca gobolada koonfurta ku yaala ayaa lasoo sheegaya kiisaska cudurka coronaviruska, dhimashada iyo kiisaska cusub inay kusii kordhayaan. 12 gobol hoos ayuu dhacday, 21 gobolna waxaa la sheegay in xaaladoodu ay dhexdhexaad tahay. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu amray in 3 beri oo calaamada hoos loo dhigayo goobaha dowladda iyo sidoo kale goobaha sidoo kale iyagana taalooyinka hoos loo dhigayo calanka muddo 3 maalina, Jimcaha ilaa iyo Axadda, si loo sharfo dadkii cudurkan ugu geeriyooday, ayuu yiri, cudurka coronaviruska, muddo 3 maalin oo calanka wadanka hoos loo dhigayo. Sidoo kalena dhakhaatiirta caafimaadka waxay ku talinayaan, maadaama goboladii la furay oo dadkuna bannaankii u baxayaan, xeebihii iyo meelo badan la furay, goobihii baagaga, in dadku maaskaraati ay xirtaan, islamarkaana weli kala fogaanshaha ay muujiyaan, cudurkuna weli wadanka uu ka jiro. Madaxweynaha shalay mar la weydiiyey haddii cudurkan mar kale uu soo laba kaclay wadanka dib ma u xiraysaa, maya ayuu yidhi. Waxaana xeeldheerayaasha caafimaadka hadda ay ka digayaan cudurkan inuu mar kale soo laba kaclayn karo xilliga fallka ama xilliga winterka oo qaboobaha. Laakiin madaxweynaha waxa uu sheegay inaan mar kale wadanka dib loo xiri doonin haddii cudurkan uu soo laba kaclay, sida hadda wadamo qaar laga arkay, sida wadanka Brazil. Kiisaska caalamka guud ahaan laga helay 5 milyan ayay kor u dhaafeen, dhimashada caalamkana 335,000 ayay sidoo kale kor u dhaaftay. Maraykanka 1.5 milyan ayay kiisasku kor u dhaafeen, halka dhimashaduna 95,000 ay hadda ay kor usii dhaafayso guud ahaan wadanka Maraykanka. Marka waxaa muuqanaysa in hadda madaxweynaha uu doonayo in la jaro lacagta caymiska $600 oo shacabku ay qaadanayeen, oo madaxweynaha shalay markii uu hogaamiyaasha xisbiga Republicanka uu la kulmay ay ka wada hadleen sidii lacagtaasi loo jari lahaa si dadka loogu dhiirigeliyo in shaqooyinka ay dib ugu laabtaan, maadaama dadkii ay barteen inay guryahooda joogaan oo lacagtaasi qaataan, qaarkoodna guryahooda ay ku shaqeeyaan. Marka waxaa hadda muuqanaysa in dowladda ay ku dadaalayso si dadka shaqada loogu celin lahaa, si dhaqaalaha waddanka dib loogu soo celiyo, iyadoo welina ay jirto cabsida ah in cudurkani weli wadanka uu ku jiro, islamarkaana dhimashada ay sii jirto, kiisaska cusub ee la helayana ma ay jiraan. Maalintii Arbacada WHO waxay sheegtay in ahayd maalintii ugu badnayd ee kiisaskii ugu badnaa caalamka, in ka badan 100,000 oo kiis caalamka Arbacadii laga diiwaangeliyey. Waxayna taasi muujinaysaa weli in kiisaska guud ahaan caalamka laga helayo ee cudurka ay weli aada u sarreeyaan. Intaas ayaan kusoo koobaya warbixinadii koobnaa ee maanta aan idinla socodsiinayey. Intaan warbixino kale kulmi doono, waxaan idinka tegayaa, asxaabta, nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo gelina. Waana mahadsantiin.